Haddaba Xaliim iyo Faarax maanta waxaa sharaxi doona Aquaman qaybtiisii labaad, wuxuuna soo baxay sanadan 2024-ka. Yaani waqti kaalumin, aan gudagalna muuqaalkeena. Filimkan wuxuu ku bilaabanaya iyadoo naloo sheegaya Aquaman in uu noqday boqorka Atlantis, wuxuuna guursaday Mera iyada oo dhashay wiil lagu magacaabo Arthur Jr. Islamarkaana Arthur waxa uu arkay wiilkiisa Arthur Jr isaga oo la hadlaya xayawaanada badda, aad ayuuna ugu farxay maadaama isaga uu raacay. Dabadna sheekada waxay wareegaysaa David welinimo uusan hilmaamin geeridii ku timid aabihii, wuxuuna rabaa inuu ka arguto Arthur maadaama uu dilay aabihii, isagoona gudagalay in uu dhisto suud aad u awood badan si uu soo afjiro Arthur. Islamarkaana muuqaalka waxa uu gudbaya meel wada baraf ah, waxaynu aragnaa saynisyahan Saan ku jira isagoo raba in uu soo helo Atlantis halka ay ku taalo, dadkana uu caddeeyay in uu soo helay duni kale. Malaha waxa uu doonaya sida Vasco da Gama in uu sheegtaba in uu soo helay qaaradooyin si buwaagta loogu qoro. Durbadiina waxay bilaabeen inay baaritaan ay ka sameeyeen aagani barafka ah, balse si lama filaan dhulkii waxa uu bilaabay in uu dildilaaco. Godkani ayayna kusoo dhaceen, waxaana soo weeraray carabiyada dilaaga ah iyaga oo jiidanaya xariifkani. Balse nasiib wanaag saynisyahankani waxa uu awooday inuu fariin deg deg ah uu u dirsado saaxiibadii. Dabadeedna intaanan lagu yaacin saynisyahankani waxaa halkani soo gaaray David iyo kooxdiisa si ay u caawiyaan saynisyahankani. Balse David wuxuu arkay dulalka halkani ku yaala, gudihii ayuuna usoo galay isagoona bilaabay inuu indha-indheeyo. Durbadiina isagii kooxdiisa waxa ay gudo galeen inay gunta hoose ee badda ay usoo galaan, wuxuuna awooday David inuu helo Black Tridentiga oo laba qayb ah. Islamarkiina David waxa uu soo qaaday Tridentiga isagoo bilaabay labadani qayb inuu mideeyo. Durbadiina waxa uu arkay hogaamiyihii lahaa Tridentigani, waana Cordex, isagoona u sheegay inuu helay awood aad u tiro badan. Wixii waqtigani ka dambeeyna David uu awoodi doono inuu ka aarguto Arthur. Dhan kale waxaa naloo sheegaya xaaladda adduunka in ay qaribmatay iyada oo kuleelahu ay bilaabmeen inay aad ay u kordhaan. Duufaanada iyo daadadkana waxa ay galaafteen nolosha aadana badan. Sidoo kalena dhibaatooyinkani kuma aysan ekaanin beriga, xitaa waxa ay gaartay badaha. Noolayaal badan oo gudaha badda ku noolaana waxay bilaabeen inay si tartiib tartiib ah ay u dhintaan. Durbadiina waxaa la isugu yeeray boqortooyooyinkii ka jiray Atlantis iyaga oo shir deg dega isugu yimid. Arthurna qayb ayuu ka yahay shirkani, waxaana bilaabeen inay ka wada hadlaan sidii ay uga hortegi lahayeen masiibooyinkani ka jira badda iyo beriga. Arthurna waxa uu soo jeediyay aadanaha inay siiyaan teknolojiyad casri ah si ay dunida u horumariyaan, masiibooyinka badda iyo berigana looga nabad galo. Balse dhammaan golayaasha boqortooyooyinka Atlantis kuma raacsana aragtidii Arthur. Dhan kale David waxaa diyaar u noqday suudkiisii awoodda badan ee Black Man. Durbadiina David waxa uu bilaabay inuu soo aaday isaga iyo raggiisa Atlantis si ay uga soo qaataan orijaalkan. Orijaalkanna waa nooc ka mid ah noocyada birta taasoo laga helay boqortooyada Atlantis, waxaana loo isticmaali karaa orijaalkalkani sidii batroolka oo kale. Islamarkaana David iyo kooxdiisa waxay gudaha usoo galeen boqortooyada Atlantis si u helaan orijaalkan. Weerar ayayna ku qaadeen noolayaashii ku noolaa badda iyaga oo burburinaya wax walba. Durbadiina waxaa halkani soo gaartay Mary si u joojiso David iyo kooxdiisa, balse David aad ayuu uga awood badan yahay maadaama uu xiran yahay suudkiisii cusub ee awoodda badan. Waxauna weeraray Mary isaga oo halkani ku garaacay, dhaawac halis ayuuna soo gaarsiiyey. Maryna ugu dambeyn waa ay suuxday. Islamarkaana David inta uusan dilin Mary waxaa halkani soo gaaray Arthur si uu badbaadiyo xaaskiisa. Durbadiina Arthur waxa uu bilaabay inuu la dagaalamo David, labadoodana dagaal aan waxba laysla harin ayaa halkani ku dhex maraya. Midba mid kalena waxa uu dagaalamaya sidii uu ula wareegi lahaa gacan sareynta dagaalka. Balse mar qura David waxauu fariin uu ka helay saaxiibadii iyagoo u sheegay inay gacanta ay ku dhigayaan orijaalkan. Durbadiina David waxa uu bilaabay inuu meesha isaga soo cararo isagoo dhex kaga soo tegaya dagaalka. Ugu dambeyna David wuxuu awooday inuu kasoo baxo boqortooyada Atlantis isagoo oo badqaba. Dhankale xaaladda Mary aad ayay u xuntahay. Durbadiina Arthur hooyadii ayaa usoo muuqatay, iyadana u sheegtay David inuu u yimid boqortooyada Atlantis si uu qaatay orijaalkan. Gacanta ayuuna ku dhigay. Waqti xaadirkan David wuxuu awoodi doonaa inuu burburiyo boqortooyinka ka jira Atlantis. Islamarkaana Arthur markuu hadalkeedii uu maqlay waxa uu usoo jiiday hooyadii inay xabsiga ay kasoo daayeen walaalkii Ormis si isu garabsaan isaga iyo walaalkii, maadaama Ormis uu aad u kala yaqaano boqortooyinka Atlantis. Balse amiiradda ayaa u sheegtay Arthur walaalkiisii inuu ku xiran yahay xabsiga boqortooyooyinka Malayga, si fududna aana halkaasi loogu soo dayi karin. Arthur ayaana u sheegay hooyadii wax walbaba isaga in uu xalin doono. Durbadiina Arthur waxa uu soo aaday boqortooyooyinka Malayga. Halkaana markuu yimid waxa uu la kulmay walaalkii isagoo halkaani kasoo kaxeeyey. Balse labadooda intaysan halkaani ka bixin waxaa soo weeraray ilaalada xabsiga. Ormisna xaaladiisa aad ay u xuntahay maadaama intuu xabsiga uu ku jira laga ilaaliyo wax nafaqa ama energy uu ka heli karo jirkiisa. Balse nasiib wanaag Ormis waxa uu soo gaaray xeebtii, jirkiisa oo idinla waxaa gaaray biyihii badda. Tanina waxaa keentay Ormis inuu awood uu ka helo biyaha badda, waxa uuna gudagalay dhammaan waardiyaashii xabsiga inuu mid mid uu u dilo. Ugu dambeyna Arthur iyo walaalkii waxay gudaha usoo galeen boqortooyada Atlantis. Intii ay socdeen waxa ay guda galeen labadani walaalo inay wax badan ay ka wada hadlaan. Arthur ayaana walaalkii ogeysiiyey inuu ku caajiyay shaqadani iyo xilka boqortinimada, balse Ormis ayaa aad ula yaabay hadalkiisa Isagoo u sheegay isaga in uu rafaad dheer uu u maray sida uu u noqon lahaa boqor. Labadoodana ugu dambeyn waxa ay u yimaadeen King Fish, iyagoo weydiiyey wax ku saabsan David iyo raggiisa. Durbadiina King Fish waxa uu sheegay in ay joogaan jasiiradda ku taala aagga koonfureed. Isla markiina labadani walaale waxa ay soo aadeen aagga koonfureed ee jasiiradda. Halkan markay yimaadeen waxay arkeen jasiiradani oo idil qaabkeedii inay isbedeshay, waxaana lagu gubayaa maadada orichalcum. Qiiqeedoo idil ayaana bilaabmay inay ku faafaan meel walbaba, dhirta, geedaha, xitaa xayawaanada halkan jooga ayaa gebi ahaantoodii isbedelay, xajmigoodina aad ayuu u koray. Waxaynu arki karnaa dowligani sida uu u weynaaday xajmigiisa, waxa uu moodaaba inuu yahay maroodi. Dabeedna waxaynu aragnay saynisyahankani gudihii ayuuna usoo galay sheebaarka, isagoona halkani ku arkay Black Tridentiga. Silma filan ayuu bilaabay inuu usoo qabsado. Durbadiina waxaa usoo muuqday saynisyahankani Cordix, aad ayuuna u naxay. Isla markiina waxaa halkani soo gaaray David, waxa uuna saynisyahankani ka qaaday Black Tridentiga, isagoona bilaabay saynisyahankan inuu u sheego ujeedadiisa saxda waxa ay tahay, waana inuu ka argutaa Arthur isaga iyo familkiisana gebigooda uu baabi'iyo, si uu hadafkiisana ugu miro dhaliyo. Xitaa waxauu xiriir uu la sameysanaya shaydaanka. Dhan kale Arthur iyo Ormus sidii u socdeen waxa ay soo gaareen halkaani, iyaga oo la kulmay saynisyahankani. Durbadiina saynisyahankani waxa uu fahmay Arthur iyo Ormus inay ka yimaadeen boqortooyada Atlantis, wuxuuna sheegay ujeedada David, isagoo oo raba gebigeedaba inuu burburiyo boqortooyada Atlantis. Sidoo kale wuxuu ogeysay wax ku saabsan Black Tridentiga, kaasoo markii uu taabtay uu kasoo muuqday Cordix ama shaydaanka. Dabeedna intaysan hadalkoodii dhamaysana waxaa halkaani soo gaaray David raggiisa, weerar ayayna kusoo qaadeen Arthur iyo Ormis. Labaduna waxay bilaabeen inay si aada ay ula dagaalamaan raggaani. Waxaynu arki karnaa Arthur iyo Ormis oo si wada jira u dagaalamaya. Durbadiina waxaa halkaani soo gaaray David, isaga oo xiray suudkiisii awoodda badan, wuxuuna bilaabay inuu la dagaalamo Arthur iyo Ormis, balse lama filaana Ormis waxa uu awooday inuu taabto Black Tridentiga. Durbadiina Ormis waxaa usoo muuqday shaydaankii, isagoo ka mashquulay dagaalkii. Davidna isagoo ka faa'iidaysanaya waqtigiisa waxa uu weeraray Ormis, dhaawac halisa ayuuna gaarsiiyey. Sidoo kalena waxa uu mar kale bilaabay inuu weerar halisa uu ku qaado Arthur, balse intuusan ka takhalusin waxaa halkaani soo gaaray Mary iyo aabaheed, waxayna awoodeen inay badbaadiyaan labadani walaalaha ah iyagoo halkani kasoo kaxeeyey. Islamarkaanana waxa ay soo aadeen aaggii shishe ee jasiiradda, iyaga oo halkani ku nasanaya. Ormisna waxa uu bilaabay inuu u sheego kooxdani wax ku saabsan Black Tridentiga. Waqtiyadii horena Black Tridentiga waxaa lahaa boqorka Atlantis, islamarkaana boqorkani waxaa la dhashay Cordix, waana sheedaan yar, waxuuna lahaa boqortooyo shar badan. Wuxuuna bilaabay Atlantis inuu kasoo xaday orichalcum si uu awood dheeraada oo uu helo. Tanin waxaa sababtay makhluuqyada badda Atlantis gebigoodii inay baaba'aan. Durbadiina boqorka Atlantis wuxuu yimid walaalkiisii Cordix, isagoona ka codsaday inuu joojiyo gebigeedii masiibooyinka uu wado, balse Cordix waxa uu ku walnaa awood xad dhaaf ah in uu helo. Dagaal ayaana ka dhex bilowday labadii boqortooyo, iyagoo halkaani si xun ugu dagaalamay. Dagaal dheer kadibna ugu dambeyn boqorka Atlantis waxa uu awooday inuu ka adkaado Cordix isaga oo xiray, wuxuuna isticmaalay dhiiggiisii iyo sixirka madow. Cordixna waqti xadirkani awood uma lahan inuu kasoo baxo xabsigii lagu xiray sanado badan ka hor. Si uu xabsigani Cordix ugu xiro wuxuu u baahan yahay dhiigga qof ka mid ah farca boqorka. Islamarkaana Arthur waxa uu fahmay nolosha wiilkiisii khatar inay ku jirto, sababtoo ah bartilmaameedka dhabta ee Cordix iyo David. Durbadiina Arthur waxa uu soo aaday gurigiisa. Halkanina marka uu yimid waxa uu arkay wax walbaba in la burburiyey, cunugiisana uu halkaani uusan ku sugnayn. Waxuuna arkay odaygani oo dhaawac ah, xaggiisii ayuuna soo aaday, isagoona u sheegay Arthur wiilkiisii inuu kaxaysay David, sidoo kalena wax walbaba uu burburiyey. Durbadiina iyagoo aan waqti iska lumin, Arthur iyo Ormis waxay soo aadeen David si ay usoo badbaadiyeen wiilka yar, balse intaysan soo bixin Arthur iyo Ormis hooyadeeda waxay kula dardaarmatay inay iswalaashadaan si wadajirna cadowgooda ula dagaalamaan. Labadooduna waxay soo aadeen David. Intay waddada ay ku jireen waxaa soo weeraray makhluuqyo halis ah, iyagoona bilaabay si wadajir ah makhluuqyadan inay ula dagaalamaan, balse Mary aabaheedii makhluuqani ayaa oo geliyey, waxauna ku dhow yahay inuu dilo, balse nasiib wanaag Ormis ayaa kasoo gaaray isaga oo caawiyey. Dhammaantoodan si wadajir ayay kaga soo gudbeen ruudka makhluuqyada. Dhanka kale waxaynu aragnaa David waxa uuna soo kaxaysay wiilkii yar ee Arthur. Saynisyahankan xoogaa naxariisa ayaa gashay, waxauna go'aansaday wiilkan yar inuu badbaadiyo, balse intuusan la soo bixin David ayaa ka war helay, waxa uuna kusoo weeraray leserkiisa. Islamarkaana David waxa uu soo qaaday Arthur Jr, isagoo guda galay in uu dilo si uu Cordix u yimaado dunidani una caawiyo, balse nasiib waxaa halkan soo gaaray Arthur isagoo badbaadiyay wiilkiisa, wuxuuna rabaa in uu u dhinto. Labadan dagaal adag ay halkan kaga bilowday, balse David aad ayuu kaga awood badan yahay Arthur maadaama uu xiran yahay suudkiisii awoodda badan, wuxuuna si fudud kaga adkaaday Arthur, isagoo bilaabay inuu si xun uu u garaaco si uu kaga takhaluso. Balse nasiib wanaag Arthur waxaa kasoo gaartay Mary iyadoo adeegsanaysa awoodeedana waxay bilowday David in ay garaacdo. Durbadiina Mary iyadoo waqtigeeda ka faa'iidaysanaysa waxa ay soo qaadatay wiilkeeda, iyadoo bilowday inay la soo cararto, balse David ayaa markiiba arkay, waxa uuna kusoo weeray Black Tridentiga. Nasiib wanaagna Mary intuusan soo gaarin Black Tridentiga waxaa qabtay Ormis, isagoona badbaadiyey Mary iyo wiilka yar. Islamarkaana Black Tridentigani waxa uu bilaabay inuu sii daayo mowjado koronto ah, mowjadahanina waxay bilaabeen inay saameeyaan Ormis. Durbadiina Cordix waxa uu awooday inuu xakameeyo maskaxda Ormis, isagoona gudagalay in uu tuso Arthur inuu yahay cadowgiisa. Weerar ayuuna kusoo qaaday, balse markiiba Arthur waxa uu fahmay walaalkiisii in lagu xamaalanayo. Durbadiina waxa uu bilaabay inuu u sharxo walaalkiisii in uusan ahayn cadowgiisa, maskaxdiisana uu dib Uu u celiyo. Ormisna waxa uu gudagalay inuu dib u xasuusto hadaladii hooyadiisa, taasoo ahayd inay iswalaashadaan, balse labadoodii inta isku mashquulsanayeen xeerii Fandhaal ayaa kala dhacay. Shaydaankii Codexna waxa uu bilaabay inuu si tartiib tartiiba isu xureeyo. Ormisna waxa uu sii daayay Black Tridentiga, Codexna si buuxda ayuu u xuroobay. Islamarkaana Arthur Codex waxa uu ku weeraray Black Tridentiga, balse Codex si fudud ayuu isaga qabtay Black Tridentigani, isagoona bilaabay inuu ku qoslo Arthur. Durbadiina Arthur mar kale ayuu bilaabay inuu ka faa'iidaystay fursadiisa. Cortexna waxa uu ku weeraray Tridentigiisa, isagoo oo burburay Black Trident, ugu dambeynna waa uu dilay. Dabeedna goobtaani idil waxay bilowday inay burburto, dhulkiina uu dildilaaco. Davidna waxaa la go'ay qaybtaani isaga oo ku dhacay godkaani, balse nasiib wanaag Arthur ayaa gacan usoo taagay si uu badbaadiyo, balse David waxa uu doorbiday inuu dhinto halkii uu badbaadin lahaa cadowgiisii Arthur. Ugu dambeyna David waxa uu ka dhacay qarkaani isagoo halkaani ku dhintay. Sidoo kale Arthur iyo Ormis waxay awoodeen inay halkaani isaga soo baxsadaan iyagoo badqaba. Dhammaadka filimkan Arthur wuxuu dunida usoo bandhigay boqortooyada Atlantis, isagoona u sheegay wixii waqtigani ka dambeeyay aadanuhu inay la wadaagayaan teknolojiyadda nooca ugu dambeysa, iyaga iyo aadanahana wax walba way iska kaashan doonaan, si wada jirna ay kaga gudbi doonaan masiibooyinka dabiiciga. Filimkana halkaan ayuu ku dhammaaday.